Miyaanay dowladihii hoose ahayn? Dowladaha hoose yaa xukumi jiray awal? Yaa u qaban jiray doorashada ee eegi jiray inay xaq u dhacayso? Yaa securitygooda ilaalin jiray? Dowladda maa nabadgelyadooda yaa ilaalin jiray? Dowladda hoose. Halkan aanu joogna federaalku sheega iyo Jarmalka iyo meelaha meel kasta oo federaal sheegta, yaa ilaaliya? Yaa mas-uul ka ah? Wasiirka arrimaha gudaha. Meel kasta federaalka maqasheen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ilaaliya iyo booliisku amar siiya ayaa ilaaliya nabadgelyadooda. Maxay haytay, ka lacag laaluusha bixinaya, tuugga ka ilaaliya, isma soo sharaxayaba. Dowladda marka hore ka jeegaraynasaba ninkani wuxuu yahay ummaddan isu soo sharaxayaba. Dowladda marka horeba baadhaysaba, Secret Serviceka baadhaya. Secret Servicekana waayo? Waa dowladdii. Maxaa idinkuna tidhahdeen? Ma faragelin karta. Dowladdii baa faragelinaysa maamul goboleedka iyagii, dowladaha iyagii hoosey faragelinayaan oo ay doonayaan influence inay ku yeeshaan doorashada iyaday faragelinayaan. Yaa doorashada ilaalinaya? Yaa doorashada ilaalinaya cadaalad u dhacdo? Yaa waxa qaadaya doorashadan? Yaa nabadgelyada ku shaqale? Yaa waxaan kala qabanaya? Yaa sharciga ku ilaalinaya? Sharciga yaa ku ilaalinaya dalka? Sharciga dalka halkay kaga jira maamul goboleedyadu? Maamul goboleedyadiina federaalkii ka tegay aleedin guriga sare iyo baarlamaankii ka tegey federaalkay joogaan, iyay xukumaan? Waar bal ii sheega. Waxaad tidhaahdeen dowladdu weyna farge. Baarlamaanka Xamar fadhiya dowladdaasuu ka mid yahay, waa federaalka, right? Baarlamaanka idinka tegay waa federaalka, kuwa aad ku sheegteen guriga sarena waa federaalka, labaduba waa federaalka. Waxaana leedihiin federaalkii baana farageliyey. Waay, maxaa waxaan u dirateen baarlamaanka ku sheegaysaan? Way Xamar ugu dirateen ila federaalkii weeye. Waay, soo kaxaysta, soo kaxaysa. Oh, laandarkii baa ii soo galayba. Laandarku edabdarrada waxay kaga darayeen cayda, edabdarrada iyo xumaanta waxay kaga iyo dareen la'aanta waxay kaga darayeen cayda. Way caytamayaan, qof keliya doodaya ma laha. Hooyadaa iyo way caayaan, dhammaan hooyooyinka caayaan. Waxlaale waxaa calanka laandarka sitaa hooyaday caayaan iyo ayeeyadayo iyo aabbahay caayaan iyo nasabka. Waxaad tidhahdeen baarlamaan baanu dirsannay, Xamar bay noo joogaan, gobolladay ka tageen. Waay baarlamaanka ay u joogaan federaalka? Iyagu idinma faragelin karaan? Kuwa guriga sare aad u dirateen aad tidhahdeen gobolladay ka socdaan, maxay qabtaan? Way Xamar u joogaan markaa leedin federaal baa, iyagu maana federaalka ahayn? Bal caqligan bini'aadanka waxuunbuu yani caqligan bini'aadanka anigu ma ihi dadkan dee wax lagu shubtay aan dee caqliga ka waashae. Waa bal dadka noocan u fikeraya oo noo sheega wax, bal wax noo sheega waxaa ka hadlaysaan ay u sheegaysaan. Hal nin bay dowladdu ay ka jeegaraysay gobollada, hal nin bay saboodhay, hal nin. Waa kee kaasi? Waa ninka Baydhabo haystaa. Siduu maanta dadkiisii u xukumaa? Siduu dowladdii ula shaqeeya federaalka ee qasabka inuu amar ka qaato? Ila iyagaa xukumee. Baarlamaanka Xamar inuu amar ka qaato. Siduu maanta dadkiisii u xukumaa? Ma daawateen horumarkay sameeyeen iyo dadkiisii siduu maamulo? Wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo horumarka u sameeyey ninkii Baydhaba ma daawateen? Ma daawateen ninkii Baydhaba Lafta Gareen? Ma daawateen? Kaasay dowladdu baagaraysay. Ninkay baagaraysay waa ka dadkiisii sidaa u galay. Kuwii Imaaraadka iyo Kenya wadatayna waa maxay tahay? Axmed Madoobe, Axmed Dhuxul iyo Deni iyo maxay tahay Xeef iyo kuwa la midana Imaaraadka iyo Kenya baagareeye. Ma kuwan baa la socotaan? Waar dowladda federaalku kuway baagaraysay waa kaasaa ka mid ah. Maanta haddii Galguduud ama Galmudug hadday maanta midba ay baagaraynaysaa yimaadana, wuxuu noqonayaa ka baatroolkaa ku guulaysanaya, ka nabadda ku guulaysanaya 30-ka sannadood loo taag waayey ee maalinna Cadaado lagu duulayay, maalinna Dhuusamareeb, maalinna bahashii lagu duulayey. Kan madabad soo celin kara waa kay dowladdu waddo. Kay dowladdu wadaabaa maanta baatroolkaa inoo qodi kara, maanta macdantaa inoo soo saari kara. Keliya waxaa ku qaadataan qaylo, waxaa maanta ku qaadataan, aad ku quus qaadataan ninka maanta Baydhaba haysee la yidhahdo Lafta Gareen.
Wuxuu idhi waxaan ku faanaa maanta Lafta Gareen waxaa ku garataan inuu dowladdiisii xukumaysay uu raacsan yahay oo uu ka amar qaadanaya. Macnaheedu waa maxay? Sharaftu waa intaa dee, sharaf ka weyni ma jirta buu idhi maanta oo laygu magacaabaa Lafta Gareen. Dadkiisi eega siduu muddo sanad gudaheeda, one year gudaheed, dadkaa ogeydeen sidii loo gelayey ee meel walba qaraxu ka socday ee carruurtooda malcaamadda inta laga kaxaysto dhexdeeda qaraxa lagu xidhayay, maanta nabadgelyada iyo horumarkay heleen eega, indhihiinna ku eega. Waa kaakay dowladdu baagaraysay. Balse malaa idinku waxaad doonaysaan kuwa adeeradiina cuquba ku noosha Kenya ka xaraashay dalka, kuwa Xamar jooga ee badiyo berriba xaraashay, ee Berbere xaraashay, ee Kismaayo xaraashay, ee Puntland xaraashay, right? Deni oo Imaaraadku dal iyo dadba la wareegay baad doonaysaan, soo maaha? U doodaan Muuse Handaraab iyo Siilaayo ayaa sacabka u garaacdaanoo madaxweyne ugu yeedhaa, soo maaha? Oo dad iyo dumar iyo carruurba wareejiyey bad iyo beri. Dekedoodii iyagii reer Boosaaso, dekedoodii 70% baa Imaaraad qaatay. Hal wiishna mu soo kordhin. 70% wixii soo gelaya, 30kii kalena niman buu ugu shubaa banka Islamic Bank. Waa kuwa haysataan, waa dekadiinii. Shaqaalina Srilanka laga keensaday, 100 100 la siiyo, si aan secretka u ogaaninba oo waxba aydaan u ogaaninba. Shaqaalina waa laga dareeriyey, Srilanka iyo Hunuud baa ka shaqaysa. Waa kuwa daba socotaan. Ummad Soomaaliyeed oo noolla waa ii sheeganaysaan oo weliba anigay soo maagtaan. Reer Galguduud waxaynu leenahay intiinaasi gaadhsiiya. Waxaynu leenahay kamaanta kuwa cabanaya reerkayagaa laga badsaday, jilibkayagaa laga badsaday, waxa ay leeyihin waana laga badsaday. Waa dowladii hoose, waa dowladii hoose. Xal baa la yidhaahdaa adduunyada inta doorasho hal iyo qofa lagu gaadhayo. Waxaan maqlayay qaar maanta la eg, waa qolooyin, waa qabiilooyin. Niman bayla socda waxay idhahdeen Habar Gidir, Habar Gidir waxaa Cayr intaasuu qaatay, caynkaas intaasuu qaatay, caynkaas maxay tahay, Saruur intan buu qaatay, kana intan buu qaatay. Waa loo yareeyey, waayo dhulka 80% iyagaa degan. Waa kan waxaan kula dooday qolooyinkaas. Kow, ninka madaxweynaha noqonaya, kow waa idinka dhulka ugu badan idinkaa la, right? Dadku waa minority kale, soo maaha? Ha, yes. Marka qola tidhaahdo Habargidir, markaad tidhaahdo dadka kale waa minority, soo maaha? Gobolka idinkula nool oo minority. Waxaan arki jiray minority la war soo dhaweeya, war siiya, siiya. Waay, waa minority, waa qabiil ahaan baad uga awood badantay, yani waad u hanjabaysaa, wax walba waad ka badsanaysaa, dhul ahaan waad ka badsanaysaa, shaqo waad ka badsanaysaa, wax kasta waad ka badsanaysaa. Waa minority baad tidhi, waa qabiil kaa yar baad tidhi. Qabiilka kaa yar miyaa la soo dhoweyn jiray oo lagu maslixi jiray saanu cuqdad u qaadin ayaa wax walba isaga loo dhiibi jiray, la hormarin jiray? Mise waxaa la odhan jiray sideebuu wax u qaatay, wax u helay? Yay dan u tahay nabadda maanta meesha laydhaa Galguduud? Yay dan u tahay? Yaa xukumaya? Yaa majoritigeeda? Markaa qabiilooyin qabiilaa Ilaahay idinku sexray oo qalbigaa idinka tegay. Reer Galguduudowe, 30 sannadood baa xabad isku garaacaysaan oo kuwii ilmaadeertaha isdhammeeyeen oo aydaan midh iskaga tegin, idinkoo Habar Gidiroo ilmaadeera. Ma maanta ayaan maqlayaaba qaar baa duday oo leh annaka waxaana lama siinoo shaqsi baa naga maqan, oo aan eegayninba nabadda iyo horumarka iyo baaroolkii dunida uga badnaayo Hobyo iyo dekedaha iyo horumarkooda iyo noloshooda, oo kule mid minority baa wax qaatay. Haddii qabiil loo hadlo, war haddaad majority tahay, dhulkii reerkiinna ugu badan yahay, wixii la qaadanaya reerkiinna ugu badan yihiin, shaqada soo baxaysa reerkiinna ugu badan yihiin, tacliinta la baranaya reerkiinna ugu badan yihiin, ka meesha haysanaya reerkiinna yahay oo majority, haddii berrito 4 sano ka bacdi doorashada la galo one man one vote, haddaabaad adiga meel walba ugu badanayso oo aad qabiil ahaanba wadato, iyadoo aanay cadaalad iyo diinteenna ku jirin, haddaabaad aad 4 sano marka la gaadho adigu aad aaminsan tahay inaad ugu badan tahay, war sidaad minority maanta ugu celisaa? Nabadgelyo darradaadu ay u noqotaa oo aad u eegtaabaad ficil ula ficiltantaa? Sidaa ula ficiltantaan sidee? Haw Sidaad ula ficiltami kartaan? Annagoo dhowr iyo 20 nin baa nin midgana, midgan halgan ah, qabiilka halgan la yidhaahdaa ayaa nagu jiray. Ninkii baan magacaabay un guddidayda la dooranayay. Ninkii baan magacaabay aan ku idhi isagaa guddoomiye inoo noqonaya. Way is eegeenun. Maya, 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 maya baan ku idhi, isagaa u qalmaa. Saddex afarta arrimoodna ugu qalmaa. Cadaalad buu inagu dhaqayaa baan ku idhi, wuu inoo dhaxaynayaa baan ku idhi. Cadaalad darradana wuu yaqaanaa baan ku idhi, cadaalad buu inagu dhaqayaa. Dadnimo iyo dareenna wuu inagu dhaqayaa baan ku idhi. Uu isagu arkay oo u soo joogay, sidaa aawadeed isagaa noqonaya baan ku idhi. Way daayeen, laakiin goorna bay caayeen. Nin halgana baad maanta madaxno inagoo nin reer hebel ah, reer hebelnimadiinu meel haydi geysa baan ku idhi. Yani markay halka xaaladoo kale joogto, waar nin maxay tahay halgan, qabiilka halgan la yidhaahdo ee aa u taqaanaan iyagu waa majority ee minority-ga u taqaanaan, kaasoo kalaa la keenaaba maantoo kale. Markaad doonaysa in cid ku dhaxayso, cadaalad idinku dhaqdo, idiin dhaxaysa, markaad doonaysa iyo nabad, kaasoo kalaa la keensadaa. Caqligii xagguu waar jiraa? Mee caqligii waar? Meeqa caqligii waar? Waxaan shalay garanayaa Cabdilaahi Ciise iyo gobolka buu ka yimi. Qabiilka maanta qabiil toosu sheeganaya aan qarsanayninba ayuu Cabdilaahi Ciise iyo raggaan garanaya ka yimaadeen. Oo uu ka yimi, maxaa tay, uu ka yimi ninka la yidhaahdo, raggaan wala garanaya halkaasay ka yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeedba haddii la rabaaxiyo, haddii la caayaba aan odhan jirinba, ee mas-uuliyadda iyo dadnimada yaqaanay, Goberna Sacad baa la odhan jiray. Where are you? Where are you? Ma maanta ayaaba qaar ha hadlayaanba oo ay Xeef iyo raacsan yihiin? Muxim Xeef bu ahaa oo ay ka daba qaylinayaan, ka daba cadhoonayaanba, oo aanay maanta dantiina dantooda garanayninba. Waxaan idinkula talin lahaa maanta nin gabooyaa u dhiiba. Dantiinnu maanta waxay ku jirtaa nin gabooyaa, waay isaga cadaaladda garanayo, idiin dhaxaynaya. Taasay ku jirtaa. Qabiilku ma aha iyo qabiilnimadu ma aha. Qabiilnimadu waa marka aad sharaf iyo ka minority-ga ah aad sharafto ee aad ixtiraamto ayay qabiilnimadu iyo proud-nimadu tahay. Goormaa kii faraha badnaa cuqdad qaaday? Goormuu kii dadka u dul qaadan jiray ee haddii la dilo odhan jiray "Waar iska daaya dadka minority-ga, daaya, waar iska daaya, hala hadline," ee noocan ahaan jirayna uu isagu cuqdad qaaday oo minority-ga cuqdad ka qaaday? Wen goormay dhacday in Habargidir cuqdad qaado oo tidhaahda minority cuqdad ka qaado ninka qabiil yaroo ka farayar? Goormay dhacday tanina? Hargeysa waan arkaya iyo waqooyi waxa ka dhacay. Idinkuna goormaa sida noqoteen? Joojiya, nabadgelyada qaata. Hadday 100 yihiin iyo hadday 20 yihiin, haddaa midh heshaan, haddaa farihii iyo aad leedihiin majority.